Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idiin salaamaa meel walbo joogtiin, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaa uga hadlo haddaad tahay video baa soo dhigay oo leeyahay ugu hadlaya Al-Shabaab, uguna hadlaya Doolow. Doolow ani markii hore warar yaryara isoo gaaraya, mana hubin. Hadda waa hubsaday inay ciidamadii NISA ee taliska meesha ku lahay taliskoodiina la gubay. Sida la sheegayana dad badan oo wareystay la leeyahay taliyihii Shiqaalow isagoo dhaawacay ciidamada Itoobiyaanka qaateen, saraakiilka hooseysa iyo ciidamo kalena way xirxirteen, magaaladiina roodin ka sameynhayaan, shacabkiina waa gadooday. Horta dowladeennana weli warqad kama hayo. War ilma adeerayaalow, dulun intaas ka weyn oo adoo dalkaadii yacni ciidamo ku jooga sharci ee AMISOM ahaan ku joogo, aheed ATMIS may ahaayeen hadduu magac laga bedelay, ee inay yacni ka amar qaataanay hoos tagaana la raba taliyaha Odowaa Yuusuf Raago oo dalkaada inta kugu soo galay kugu amrayo ee yacni ku dhahayo tookadii horena ogeynay oo taliyahan hadda maanta dhaawac waayo way qabsadeen la leeyahay, iyo waxay ahayd dhehaynay war mudane madaxweyne Itoobiyaanka ha ku soo darin, mudane madaxweyne nagadaa Itoobiyaanka ka dhaga cuslasatay dowladdeena kusoo dartay. Maanta maxay ku hadlartaa dowladda? Yay ugu dacwo rabtaa? War ilma adeerayaal, horta reer Gado waxaan leeyahay, reer Godow dagaalamo, dowlad ha ka sugina maciin, dagaalamay, Amxaara iska bixiya, Etoobiyaan iska bixiya, ee idinkoo dagaalamayina soo duuba, caalamka tusa ciidamada Itoobiyaanka waxay dalka ku hayaan. Dowladeyna weli qaraar kama soo saarin. Madaxweynihii iyo wasiiro badan iyo talihii nabad sugidane waxay ku sugan yihiin Addis Ababa. Madaxweynaha waxaa la raba, war dowladeena sirdoon mala miya? Dad la taliyo waxgarada mala miya? Yacni wixii ka imaan doona waa la ogyahay. Axmed Madoobe haddii tilaab loo qaado, Etoobiyaan wixii ka imaanhayo waa la yaqaanaa. Ma ahayni inuu madaxweynaha aado, waxay ahayd wasiirka arrimaha dibadda in loo diro shirka oo yacni Qaramada Madoob, waa wasiirka arrimaha dibadda in loo diray ahayd. Meeshuu ka dhacayo waa Etoobiya, meesha dhulkaadana waa waxa lagugu haysto. Dowladda waxaan ugu fadhinaa hadday ciidamada Itoobiyaanka qasab ku joogi karaano, ummadda Soomaaliyeed ha loo daayo, runtana ha laysku sheego. Haddaa idinka cabsihaysina, annaga haddaanana shacabka Soomaaliyeed cabsamayno, waa dagaalamaynaa. Waxaan leeyahay dowladda, war ilma adeerayaal, wallaahi bilaahi talaa ilaa waagadan yacni waa yacni waxay ila tahay haddii Axmed Madoobe iyo dowladda ay isdagaalaan, anigu wax uma arko. Marna dowladda la riico, marna Axmed Madoobe la riico. Waa ciidamo Soomaaliyeed ee dalkoodii yacni xukuumadda wax isku haasto maamul, yacni wax uma arko. Axmed Madoobe isoo sharci darro ku joogo, haddana waa nin Soomaaliyeed, waa nin Soomaaliyeed kursi doonayo. Anoo og shisheeyo inuu ka dambeeyo los Axmed Madoobe magaciisa kama xanaaqo. Waxaase ka xanaaqaa ciidan Etoobiyaani oo sharcigu ku joogaa la leeyahay inuu saraakiishaadii xirxiro, taliskaadii gubo, hubkaadii qaatay, yacnii roondo kasii sameeya magaaladay wax kasii sameeyeen. Adina Ardisababo ku sugan tahay, madaxweynaha inuu kasoo duulay ahayd oo wasiirada meesha ugu soo tagay ahayd, madaxweynaha inuu kasoo duulo, ra-iisul wasaare ku-xigeenkaa la socday inuu kasoo tagay ahayd, inuu diyaarad kasoo qaatay ahayd. Ilas waa jabnay, waa jabnay. Waree mudane madaxweynow, 9 biloodaa ku dhiman, xilkaadii waa dhammaaday. Saan wax la fiirsan kara ma aho. Ciidamo ATMIS ku joogaano oo adiga raalli ka naqatay Maanta inay dalkaada waxay rabaan ka fuliyaanay, saraakiishaada xirxiraanay, dhaawacaanay, dilaano. War ciidamada annaka waxaa noogula keenay inay Shabaab nagala dagaalamaano, mase waxaa noogula keenay yacni annaka inayna xasuuqaanee talis meel degan duulaan ku qaadaano? Mudane madaxweyne, mataamaa noogu keentay? War ciidamada Itoobiyaanka naga saara. Haddaan naga saari karina, idinkaa madaxweynihii ah. War waxaa na tiraahin, war annaka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo waxay yacni na tiraahin, war annaka dadkaa maarumana iska bixiyo shacabka Soomaaliyeed da. Waxaan rabaa reer Gado inaan u sheego, dadka Gado joogo, Axmed Madoobe idinkaa iska xurey kartiino. Idinkiyaa barna Axmed Madoobe la jiro, barna yacni dowladda Soomaaliya la jiro. Ani Mariixaana la hadlayaa, ilaa Galguduud gacmaha iska qabsada oo yacni kaalmaad helaysiin. Ilaa Galguduud gacmaha inta iska qabsatiino, hubkiina soo guratiino, wiilal badan ha idinka dhintaana hadday dhimahayaan. Maalin walba inay Gado murug iyo wareer, dhinac Etoobiyaan uga soo duulo, dhinac Axmed Madoobe ka xasuuqo, dhinac Kenya maalin ka xasuuqdo. War adeerayaal, kuma jiri kartiino. Adeerayaal, aan runtaa idin sheegayaa, Mariixaan siduu runtaan idin sheegayaa. Haddaad dagaalantiino, Dhulmahanto siduu Muuse Bixi ku sameeyaa Axmed Madoobe ku samey kartiin. Hubaa leedihiin, dhaqaalaa leedihiin, ganacsiyaa leedihiin, annakaa idin garab taagan, ummadda Soomaaliyeed idin garab istaagayso. Maanta fursadaad haysatiin, war inta dagaalantiino, toddobada degmo xoraysatiino, Jubbalandta cusub hogaamiya. Ilma adeerayaalow, haddaad hogaami waysiinaysa maatadiina, shacabkiina, madaxweyne walboo yimaado, Farmaajona waa ogaay oo meesha dagaalka ka dhacaan ogaay, Xasanna waan arkaa, maalin walba saanaa ku juraysa. War ilma adeerayaalow, isku tashta. Ilma adeerayaalow, dhiigga hura. Dad waa idinka dhimaha maatadiina eed geeli iyo waxaa diyaarado lagu hasuuqaya xilligii ee Farmaajo. Maanta waa ujeedaa xeed inay Etoobiyaan idiin hasuuqayaan. War waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, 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 way dhegeysta. Inta garbaa isqabsatiino, Axmed Madoobo iyo ciidankiisa iyo qashaafulkiisa iyo wuxuu wato isla xaaqa. Ani runtaan aqaanaa, ciidamo ka xanaaqeen ee saraakiil badan ee dowladda uu shaqayhayeen ee ka xanaaqeen magacaabista janan ayaa maanta Axmed Madoobe la jiraano. Waa la hadlayaa. Wiil Mariixaan haddaa tahay, adeerow, hooyadaa xurayso. Yacni 13, 15 sano ku dhawaya Axmed Madoobo idiima soo gargaaro. Haddaa wiil Mariixaan tahay, walaalow, hooyadaa xurayso. Axmed Madoobe ha daba taagnaanin. Walaalow, walaashaa xurayso. Walaalow, ummadda Soomaaliyeed waxay dhisatay qash iyo qurax waxay yihiin dhista. Jubbalandta cusub hogaamiya. Axmed Madoobe maanta yacni waa iska bixi kartiin. Ani waxaan idin leeyahay marka, walaalayaalow Mariixaanow, waxaa idin leeyahay, haddaana istaagin, haddaana dagaalamin, hooyadiina xuroobi mayso. Maalin walbana gadooy, gadooy, gadooy aa ku jiraysin. Madaxweyne yimaadane saanu Axmed Madoobe ula dagaalamaya, amba idinka ha idinka dhasho, amba Soomaali weyn kale ha ka dhasho. Waxaan idin leeyahay, Xasan Sheekh naceebkiisa meel iska dhaafa, iska daaya. Xasan Sheekh naceebkiisa iska daaya, meel soo dhigta. Waxaan idin leeyahay, Etoobiyaan idinkuma soo haliilin lahayn oo saan idiima geli lahaynin, ciidamada Soomaaliyeedna saan uma geli lahaynin. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waxaan leeyahay, war adeerayaalow, ceebtan aad dhex fadhidiino naga saara. Itoobiyaanka haddaan naga saari karana, annaka nagu fasaxa, shacabkee ummadda Soomaaliyeed ku fasaxa. Haddaad cabsaysinoo meelo idinkala haasto oo yacni reer galbeed iyo masiiboo dhan idiin haysato, annakana masiibana ma haysato. Dhimasho dhimasho nooma dhaanto. Shacab haddaanana dhimasho dhimasho nooma dhaanto. Barna Shabaabaa naga dilayo, barna Etoobiyaanaa naga dilayo. Ummadda Soomaaliyeed way balaanbalashay, wax u dhiman ma jirto. Mudane madaxweyne, ceebta la dhex fadhiyo ceeb ma ah, ceeb way dhaaftaye. War ilma adeerayaal wasaan, war waxaa la yidhi haddaa dhimaysa dhareerka layska tira. Aaway shalay booteeska la booteehayo? Maanta annaka maxaa noo keenay Etoobiyaan? Idinkaa noo keenteen. Shalay haddaa naga saari leedan, dhihi leedan, war dowladda intaas intaas intaasay dhexdeena ka samaysa, ma rabno ciidamada noogula soo darmaya, bannaankaa nagala geeya haddaa tiraahiino.
Cid idinku qasbi karta ma jirto. Yani wadanka madax banaanidiisii iyo waxagiisi waa lagu xadgudbay. Ciidamo Itoobiyana maanta ka talihaayo. Ciidamo Itoobiyana waxay rabaan inay amar siiyaan ciidamo Soomaaliyeed oo ayag maaragta Qaramada Midoobay ogoshahay inay taliska.